Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo gudbinaya barnaamijkeennan iyo qodobada aynu isku dul taagayno. Aynu ku horeyna ee ciidankii federaalku ka qoranayay Sool Bari iyo Sanaag Bari oo ay salaamo kaga qaadanayeen Firdhiye oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo, isagoo halkaa magac iyo maamuus kaga doonaya federaalka. Bal haddaba ciidankaasi waxa ay yidhaaheen Berbere ciiddeeda ayaanu soo taabanaynaa, waanay ku taamayaan. Waxaynu kaloo isdul taagi doonaa Somaliland oo aanay wax saameyna ku lahayn maamul goboleedka lagaga dhawaaqayo Warsangeli iyo Dhulbaante dhexdooda, iyadoo aad mooddo inaanay isba dareensiinayn oo ficil tallaabooyin mid hadala iyo mid muuqato toona aynaan arag. Bal sidoo kale waxaynu isdul taagaynaa maxay ka dhigan tahay maamul goboleedka maanta SSC Khaatumo oo jabhada laga dhigaya, muxuu ka dhigan yahay xagga federaalka laftigiisa? Bal waayahay, qodobadaa waan isla qaadaa dhigi doonaa. Aragtidaada commentiga kusoo qoraysaa, like saar barnaamijka, share garee. Aynu ku horeyna Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaad halkan ku aragtaan isagoo ciidankan salaamo ka qaadanaya, ciidankaas oo ah 1500 ee markii horeba aynu la soconnay in Warsangeli iyo Dhulbahante laga qorayo. Haddaba waxa weeye ciidanka kolley qandaraaska lagu soo qaatay iyo muuqaalka halkan inooga muuqdaa isma leeka. Ciidankana waa ciidan aan 200 gaadhin. Haddaba waxa weeye ciidankaasi ma aha ciidanka inoo muuqdo keliya la qorayo. Ciidankaasi wuxuu leeyahay qaybo sirdoona oo adiga kaala qadaynaya Hargeysa iyo Burco iyo Sanaagba iyo Berberadan ay sheegayaan. Waayahay, haddaba waxa weeye ciidanka militariga iyo kuwa qarsoon iyo kuwa booliiskaaba Soomaaliya ayaa ballan ku qaaday inay federaalka meesha u joogayaan. Bal haddaba waxa weeye federaalku iminka ciidamadiisa uu halkan hadda cusub ee uu ka qoranayo 40 milyan ee lacagtaa ee uu ku bixinayo gobolka Sool iyo shirkaa iyo ciidanka Soomaaliyada kale ma nabadba? Waa maya. Waxa uu doonayaa gobol kasta oo horta Soomaaliya ku yaalla marka hore inay gebigiisaba dagaal ka dhaco. Markii taas uu khalkhalkaasi ku dhacay Soomaaliya koonfureed, wuxuu u soo dhigtay Puntland iyo Somaliland. Somaliland maamul goboleed buu ka dhex sameeyey oo ka magacaabayba. Waaya, Puntlandna naqasku ku dhejiyey, mid siyaasadeed iyo mid ciidanba. Haddeer waxa ay ku dhowdahay inay laftigeedu goosataba. Waayahay, haddaba waxa weeye ciidankan iminka aad arkayso waxa uu ku taamay in ay Berbere soo taabanayaan ciiddeeda. Sidoo kale waxa ay maxaa sheegayay ku taameen in aanu istaagayn dagaalka ay halkan ka qaadayaan. Dad badan waxay moodayeen inay been ka tahay, balse laakiin iyagu waa runtooda, waaba hadday awoodaane, laakiin waa runtooda. Halkii loo dirsaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu ballan qaado ama ciddii maanta adeegsanaysaa, iyagu way soo qabanayaano waa run. Maxaa innaga inooga diyaara haddaynu haddaba Somaliland nahay? Taasi waa qodobka ugu muhiimsan. Share garee barnaamijka, mar kale like saar, subscribe tahay ilaawin. Waayahay, Somaliland tan iyo maalintii Ceel Bu laga soo bilaabay shirkaa ama ay Xamse Cabdi Barrebe yimi ee kaba sii horreysay, weli alaankaa siyaasad dabadeed iyo mid arrimo gudood toona wax ka diyaarsan oo qorshe cad ama tallaabooyin la qaadayo oo muuqda, ama ficil ha noqoto hadal ama mid military ha noqotee, weli alaankaa maynaa arag. Walow mararka qaar ay noo fiicnaydba in ay ka aamusto, haddana waxa weeye iminka haddeer waxay taagan tahay meelaha aan laga aamusi karin. Sababta looga aamusi kari waayo waa haddii hadalkani dhegahaaga kusoo noqnoqdaan maamul goboleedka hebel hebel oo magacan loo bixiyo, marka hore waxaad ogaataa xitaa adigaagan waxay kaa dhaadhacsanaanaysaa inaad markaa adiga laftaaga u aqoonsataba. Taasi waxa weeye ta ay Somaliland ka habsaantay ee arrin dabadeed. Waxaan maqlayay kolley Ingiriiska dacwad yaroo raqiisaba loo gudbiyey. Waxaasi ma aha wax maanta Soomaalida dhexdeeda wax ka qaban kara, Somaliland iyo Soomaaliyana kala xadayn kara. Waxaa jira maxkamado caalamiya, waxaa jira Midowda Africa, waxaa jira waxyaabo ka sokeeya, waxaa jira dalaal aynu saaxiibnahay, waxaa jira tallaabooyin military, waxaa jira waxyaabo fara badan oo laysku cadaadinayo oo dhaqaaluhu ka mid yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa 4 milyan baa kaga baxday iminka intaa maamul goboleedka aynu hadda ka baqsannahay meesha lagaga dhawaaqayo. Xalay toolana markii saddexaad ee ogolaataba tahay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka laga yimaado, isagu danaha uu leeyahay waa iska wax kooban, muddada uu xilka sii hayaana waa kooban tahay, hadduu ka degayo hadduu sii haynayaba. Haddaba waxa weeye arrinkaasi markuu halkaa ka dhaco.
Ee hadhow toole hadduu doono maamul goboleedka baaqsadaba ama dhammaystirkiisa qabyaba noqdo, ma u malaynaysaa in ay noqonayso gobolka Sool meel ku soo noqon karta Somaliland? Waxay noqonaysaa meel weligeedba lagu murmo walayahaanaba maamul goboleed baanu nahay. Waayahay, maanta xuduudaha caalamiga waxaad ku murmi kartaa haddii aad kursiga Qaramada Midoobay kuu yaallo oo calankaagu ka taagan yahay. Xuduudaha Afrika waa xuduuda caalamiya, waanaynu ku xisaabtami lahay maanta se. Laakiin waxa curyaaminta keliya ama dagaalka intaa leeg lagu wadaa aqoonsiga sidii aanad u hesheen. Maalinta dagaalkaasi bilaabmayna waa maalinta ay wax kuu dhowaadeen ee Donald Trump isagoo aan fuulin kursiga uu yidhi Somaliland waxay ka mid tahay dalalka aanu dib u eegista ama aqoonsiga siin karno. Dagaalkii maalintaa kugu bilaabmay weli alaanka xarbigu wuu socdaa. Haddaba Somaliland ay waxa kaaga meel yaalla horta adaa noo sheegaya. Ummaddan annagu waxbaanu u gudbinaa. Dagaalkan aanu ku jirnaa waxa weeye dagaalka xaqiiqooyinka ku saabsan. Haddaba waxa weeye arrimaha xaqiiqooyinka ku saabsan waxaa ka mid ah hal wasiir, ama wasiirka gaashaanka dhiga ha noqdo, ama janan ciidan ha noqdo, ama wasiirka arrimaha dibadda ha noqdo, ama ka madaxweyne ha noqdo, hal habeen waxyaabo lagu qanci karo oo ummadda lasoo hordhigi karo oo aanu maxaa sheegaayey ku hadallo oo dadkan u gudbino lama sheegin. Xukuumadda maanta joogtaa may sheegin. Tallaabo cad oo muuqato oo ay qaadeen ma jirto. Mid military maana arag. Sidee wax yihiin waaye? See wax yihiin? Bal hadda isweydiiyo oo maanta maamul goboleedka idinka arkayo hadda waa dee waxaaba isku teetal baaba la doonaya in lagaga dhigee. Haddii aan meeshan ama lagu dagaalamin ama la dhex gelin, ama dagaal siyaasadeed ha noqdo ama dagaal military ha noqdee, ma waxaa raalli ka tihiin waaye in maalinba gobol ku biiro? Waayo maamul goboleedka hadda ay ogolaadeen macal Burco waa ku jirtaa. Ninkii og baa oga, Burco way ku jirtaa. SSC wixii waa laga tegey. Sool iyo Sanaag iyo Burco ay maraysaa sheekadu. Waa warqaddii xalay soo baxday. Ya marka Sool iyo Sanaag iyo Burco la marayo, Berberana ay ciidankii leeyihiin annagaa soo taabanaynaba, maxay ka dhigan tahay waaye? Somaliland ma halkii ay ka aamusi lahayd miyay taagantahay? Xataa haddii diblomaasiyiintu aamusan yihiin, aaway raggii faataabakayaashii hanjabi jiray? Xitaa ma hadlaan. Maxay markaa la sugnaa waaye? Ma u ogolaanaaba dee markaa waaye? Ma naha annana waa taageersana maamul goboleedka lagaga dhawaaqay halka. Waayahay, haddaba waxaa jirta Somaliland awood way u leedahay inay maanta shirkaa burburiso, awood way u leedahay in ay Soomaaliya la dagaalanto, iska celiso, awood way u leedahay in ay qaab dhaqaale iyo qaab militariba u dagaalanto. Haddaba waxa weeye waxa keliya haystaa waa hoggaandee, hoggaankaa wax hogaamiya. Go'aanka dagaalka sidiisaba horta laguma degdego, laakiin kaynu ku degdegaynaa maanta haddii ay Soomaaliya tahay. Sababto tahay markii hore waxaynu dhowrayna waxay ahaayeen dadka reer SSC ama dadka maxaa sheegay Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle degan. Aad baa loo ixtiraamayo, wadad aad rajo ka leedahay, wadada doonaysa inaad maamusho. Maanta se laakiin haddii militarigii Soomaaliya maanta badhna halkan ka qortay, badhna la keenay, wasiirkii arrimaha gudaha iyo kii arrimaha dibadda iyo wasiirkii ganacsiguba joogaan saacaddan Laascaanood ka qadaynayaan, oo madaxweyne ku-xigeenku airportka ka soo degay oo yimi oo ka dhex khudbadeeyey, maxaa markaa waxa weeye inoo hadhay Somalilandnimada hadhay? Marka anigu waxa weeye waxaan u arkaaba in waxaan malaa dee ile madax naga sarreysaa jirtay, miya laga heshiiyey dee waaye? Anunaa calanka Soomaaliya halkan dambe soo dhiganay. War waan idin salaamaya dhammaantii. Aragtidaada kaga qayb qaado, like saar barnaamijka, share garayo aragtidaada. Aan helo nebiga ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay balaayooyinka harto haynaga duwa dhacayaba, waxyaabo badan oo dunida qeybkeeda ka dhacaya iyo waxyaabo aynaan badan oo aynaan ogeyn ayaa jirta oo soo socda. Marka Ilaahay haynaga duwaba balaayada, iska ducaysto. Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlana xuduudaha Afrika uunbaa qaynuunkiisa la waafajin karaa. Marka waxa weeye Ciro waxaanu leenahay ama aqoonsigii tallaabo loo qaadi karo oo muuqata ha laga arko, ama tallaabo maanta Sool iyo Sanaag aynu kaga daba tagno Warsangeli iyo Dhulbahantee ha lagaa helo, mid heshiisa, mid dhaqaalaa, mid xataa haddii SSC dooda ogol yihiin yaa u diidanba SSC da amba SSB baan ahaa, calan baan xidhnaa, waan soo xarooday. Iyadana iyadoo SSC baa Hargeysa laga maamuli doonaa. Somalilandnimaynu rabnaa kowdhe, mise de waabaynu iska celinaayo wixii ku gubanayaaba ha ku gubtaan. Bal halkaana dee hadda inoo soo kala doora.